Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha ee Jamhuuriyadda Somaliland oo fulinaysa siyaasadda xukuumadda uu garwadeen ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, iyadoo ku shaqeynaysa qorshaha Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha, waxaanu ka qabanay gobolka Gabiley sanadka 2020-ka horyaalka kubadda cagta ee kooxaha heerka koowaad. Horyaalkaasoo ka qeybgalayeen sideed kooxood, iyagoo ciyaarayay min 56 ciyaarood. Horyaalkaasoo socday muddo 2 bilood ah.
Gobolka Gabiley, Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland sanadkii galbaday 2022-ka waxay gobolka Gabiley ka hirgelisay tartamada kubadda cagta kooxaha heerka koowaad iyo labaad, tartamada dhinaca orodka iyo weliba tababaro la siiyey dhalinyarta ku nool gobolkaasi. Tartanka horyaalka kubadda cagta kooxaha heerka koowaad waxaa ka qayb galay gobolka Gabiley sideed kooxood oo kale ah Gaashaan, Goodir, Dowladda Hoose, Maaliyadda, Asluubta, Arabsiyo, Wajaale iyo weliba Caafimaadka. Koox walibana waxay yeelatay 14 ciyaarood, iyadoo uu tartankani ka koobnaa 56 ciyaarood, kaasi oo socday muddo 2 bilooda. Ciyaarahan ayaa si toosa looga baahinayay TV-ga qaranka, Horn Cable, Astaan Cable, True Cable iyo weliba Sky Cable. Tartanka horyaalka horyaalada ee Somaliland ee ka socda caasimada Hargeysa waxaa uga qayb galay ee gobolka Gabiley sanadkan labada kooxood ee Gaashaan iyo Goodir, waxaana tartankaasi si rasmiya u maalgelisay Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha ee Somaliland. Tartanka horyaalka kubadda cagta kooxaha heerka labaad waxaa gobolka Gabiley ka qayb galay sideed kooxood oo kale ah maalgashiga, beeraha, ganacsiga, warfaafinta, dastuurka, tiknolojiyadda, waxbarashada iyo weliba Allay Baday. Koox walibana waxay yeelatay 14 ciyaarood, iyadoo tartankani ka koobnaa 56 ciyaarood, kaasi oo socday muddo 2 bilooda.
Sidoo kale waxaanu iyadana ka qabanay gobolka Gabiley tartanka horyaalka kubadda koleyga ay ka qayb galeen afar kooxood. Afartaa kooxood ay kasoo baxeen laba kooxood, tartankaasoo soconayay muddo 2 bilood ah.
Tartanka kubadda koleyga ee gobolka Gabiley waxaa ka qayb galay sanadkii galbaday afar kooxood oo kale ah Dowladda Hoose, Asluubta, Nuux Construction iyo weliba Golis University. Koox walibana waxay yeelatay sideed ciyaarood, tartankani oo ka koobnaa 20 ciyaarood, kaasi oo socday muddo 2 bilooda.
Sidoo kale waxaanu ka qabanay gobolka Gabiley tartanka horyaalka ciyaaraha fudud, tartankaas oo ay ka qayb galeen 3 kilomitir oo yahanada ka qayb galay 3-da kilomitir. Tartanka waxaa ka qayb galay 3-da kilomitir 60 orodyahan, waxaana kasoo baxay saddexda kaalmood ee u horeeya, iyagoo ka qayb geliyay tartanka horyaalka horyaalada.
Tartamadaasi waxaa ka duwanayay Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha ee ka fulisay gobolka Gabiley tartamada orodada, waxaana tartanka 5-ta kilomitir ka qayb galay 80 orodyahan. Waxaa abaalmarin isugu jirta bilad, koob iyo lacag la siiyey saddexdii kaalmood ee ugu sarreeyey. Guulaystayaashuna waxay ka qayb galeen tartanka horyaalka horyaalada Somaliland ee ka socda caasimada Somaliland, Hargeysa. Tartanka 3-da kilomitir waxaa ka qayb galay 60 orodyahan. Waxaa abaalmarin isugu jirta bilad, koob iyo lacag la siiyey saddexdii kaalmood ee ugu sarreeyey. Guulaystayaashu waxay ka qayb galeen tartanka horyaalka horyaalada orodada ee ka socda Hargeysa, waxaana tartamadaasi ay maalgelisay iyadu dowladda hoose ee degmada Gabiley. Orodadaasi weliba kubadda cagta waxaa ka duwanaayay Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland ee sanadkii galbaday 2022 gobolka Gabiley ka hirgelisay tababar la siiyey dhalinyarta gobolka Gabiley. Tababarkan ayaa ku saabsanaa xirfadaha fudud ee dhalinyarta jaamacadaha ku jira ay u baahan yihiin, waxaana lagu baraayay xirfadaha ay ka mid yihiin CV-ga sida loo qoro, sida la isugu diyaariya xilliga waraysiga shaqada iyo dhammaan wax walba oo u fududeynaya sidii shaqo u heli lahaayeen. Waxaana tababarkaasi qaatay 30 dhalinyaro.
Waxaanu ka qabanay gobolka Gabiley tababarka macalimiinta kooxaha heerka koowaad iyo heerka labaad ee gobolka Gabiley. Tartankaasoo soconayay muddo 6 maalmood ah. Waxaasoo tartan waxaanu ka maalgelinay miisaaniyadda Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha.
Sanadkii galbaday 2022 Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland gobolka Gabiley waxaa kale oo ay ka qabatay tababar la siiyey macalimiinta kubadda cagta kooxaha heerka koowaad iyo labaad, waxaana ka qayb galay 40 tababare. Tababarkan ayaa socday muddo 6 cisha, kaasi oo ay ku qaateen fasal iyo garoonba. Waxaanay barteen muddadii tababarkani socdeen sharciga ciyaarta ee law of the game, sharciga maamul, farsamo iyo anshax marineed ee xidhiirka kubadda cagta iyo aqoonta tababarnimo ee heerka koowaad. Waxay qaateen macalimiintani dhammaysteen tababarka shahaadada aqoonsiga tababarnimo ee heerka koowaad. Tababarkana waxaa bixinaya agaasimaha guud ee Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland, Cabdirashiid Caydiid Yaasiin, iyo weliba gudoomiyaha xidhiirka kubadda cagta, Fuaad Axmed Cali.